Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsan. Nin guri been ah ku khiyaanay kana kireeyey qoysas ay Soomaali ku jirto, waxaana arrintan ay ka dhacday magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Waan idinla wadaagayaa lacagaha ninkaasi uu khiyaanay, dacwadaha hadda ku socdo, arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Arrintan kale waa arrin la yaab leh. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo dhakhtar ku sugan Maraykanka ayaa waxa uu qalliin dhinaca kansarka uu ku sameeyey bukaan ku sugan waddanka Angola oo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Arrintaasi sidee ku dhacday? Suuragal ma tahay? Maxaa suurageliyey haddii ay dhacday? Waxyaabahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinkula wadaago qeybaha dambe ee muuqaalkan, balse marka hore soo dhowaada. Shiinaha iyo meeluu kasoo jeeda ma garan kara, laakiin waa muwaadin Maraykana. Hadda ninkan waa khiyaanoole. Guri uu isagu lahaa ayaa waxa uu ka kireynayay dad kala duwan, lacaga deposit ahna uu ka qaadanayay. Gurigiina dadkii ma uusan u ogolaanaynin in ay degaan. Waxaan ognahay Minnesota bishii January horaanteedii ee sanadkan waxaa ka dhaqan galay sharci xuquuq dheeriha siinayo dadka iyagu kiraystayaasha ee guryaha kiraysanaya, oo xitaa inay urur samaysan karaan, dacweyn karaan haddii guryaha ay degan yihiin ay wax ka qaldan yihiin, dadka iska lehna ay diidaan in cabashadooda ay wax ka qabtaan. Marka ninkan waa khiyaanoole. Weliba muddo 20 sano ah ninkan dembiye kala duwan ayuu galayay, laakiin dembiyadaasi ka sukow, sawiradan aad arkaysaan waa sawiro kala duwan oo 20kii sano ee lasoo dhaafay mar kasta uu xabsi galaba laga qaadayay mugshotka. Laakiin labadan sawir hadda waa labadii sawir ee ugu dambeysay ee markii la xiray laga qaaday. Laba khiyaano oo kala duwan: middan kirada uu guriga dadka ku khiyaanayay, intuu ka kireeyo lacag deposit uu ka qaato, dadkiina uusan u ogolaanaynin inay guriga soo degaan, iyo sidoo kale xatooyo kale oo lagu helay ayaa labadan sawir looga kala qaaday. Haddaba ninkan muxuu sameynaya? Marka ninkan gurigan aad u jeedaan ayuu waxa uu ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka kireynayay dad kala duwan. Dadkaasina gurigana weliba available ma uusan ahayn, oo guri kire u diyaara ma uusan ahayn. Dadkiina ma uusan u ogolaanaynin in ay gurigaasi soo degaan. Qoysas Soomaaliya ayaa ku jira dadkaasi. Waxaa ka mid ah Ayaan Maxamed iyo walaalkeed Saciid oo lacag uu ka qaatay, islamarkaana uusan u ogolaanin inay gurigii soo degaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah wiilkan la yidhaahdo Marwaan Cali oo isaguna sheegay in heshiiska gurigaasi uu ku degayo in uu bilowdo ay ahayd bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkii 2024-ka. Dhammaanba dadkan uu khiyaanayo waa sanadkii hore ee lasoo dhaafay ee 2024-ka. Waxaa sidoo kale ku jira labadan gabdhood oo la kala yidhaahdo Kristen iyo Michelle, oo weliba mid ka mid ay baahiyaha gaarka qabto oo kursigaasi wheelchairka ay ku fadhiso. Waxa uu ka qaatay oo deposit ahaan uga qaatay labadaasi gabdhood ee caddaanka ah $5,300 oo deposit ah, islamarkaana sidoo kalena weliba waxa uu yidhi guriga la idinkama sii degayo, lacagtaasi waa inaad bixisaan depositkaasi guriga aan idinku sii hayo. Gurigiina ma uusan u ogolaanin in ay degaan. Marka ninkan lacagahaasi depositka ah ayuu dadka ka urursan jiray, gurigii uu ka kireeyana ma uusan u ogolaanaynin in ay degaan. Marka dad fara badan ayaa soo dacweeyey ninkan. Markii marka la arkay cabashadan faraha badan ayaa baaritaan lagu sameeyey, waa la soo xiray. Marka ninkii waa maxkamadda hadda la yidhaahdo Ramsey County, degmadaasi maxkamadda ku taala ayaa ninkan dacwadahan kusoo oogtay xatooye ah. Dacwadoogayaashu marka waxa ay sheegeen ninkan in uu lacago fara badan oo gaaraysa $26,000 uu ka qaatay ilaa iyo shan dhibane oo kala duwan oo gurigaasi uu yiri waan idinka kireynaya. Marka laba qoys hadda waaba Soomaali sidaan aragno, qoyskaasi caddaanka ah iyo laba qoys oo kale ayaa sii jirta oo hadda aan lagu sheegin dacwadan. Marka ninkan sida aad aragtaanba sawirada aan horey idiin tusay, muddo 20 sana ah dembiye kala duwan oo felony ah ayuu soo galay, oo arrintaasi xatooyada ay ku jirto, musuq maasuq uu ku jiro, makhiyaano, sidoo kale jeegag la been abuuray ay ku jiraan. Waxyaabahaasi oo kala duwan ayaa ninkan uu soo galay. Qoysaskaasi Soomaalida ah.
Waa Ayaan Moxamed iyo Saciid iyo weliba Marwaan. Haddii aad daawanaysaan, waan jeclaan lahaa inaan waraysi idila yeesho arrintaasi ku aadan, amaba qof garanaya haddii uu jiro in barahayga bulshada ay igala soo xiriiraan, balse aan arrintaasi aan wax uga weydiiyo sida ay ku dhacday iyo lacagaha laga qaatay. Hadda labada gabdhood oo cadaanka lacagta uu ka qaatay oo keliya ayaa la sheegay, laakiin labadaasi qoys oo Soomaalida ah lacagta uu ka qaatay lama sheegin. Ninkan sidoo kalena hadda waxaa dacwado kale ay uga socdaan Hennepin iyo weliba Scott County, waxaana uu ninkan uu sameeyey in dacwadoogayaashu ay ku eedeeyeen in uu bishii May ee hadda sanadkan in lacag $35,000 uu ka qaatay in kambani uu u shaqaynayo oo ku yaala Edina. Waxaana ninkan uu sheegay inuu saxiixayay contract ah in cawska la jaro, cawsaka la jarayo, amaba ha laga jaro guryaha ama meelaha kale ganacsiyada ha laga jaro. Markaas kadibna lacag $35,000 ah ayuu iska qaatay contractigii markuu saxiixay, kadibna dibba looma arkin. Sidoo kalena waxaa jirta in Sam's Club isaguna ku yaala Shakopee uu bishii Juun ee sanadkan inta uu tegay qaybta jewelleryga ama waxyaabaha la isku qurxiyo lagu iibiyo, in qofkii joogay markuu dhinaca kale u jeestay jijin been abuurah uu watay oo fake ah intuu meesha geliyey uu mid kale ka qaatay. Marka waxaana ay joogtay 4,700 ama 4,800 ba iska dheh ayaa jijintaasi ay joogtay. Markaasi kadibna waxaa laga soo qabtay meel kasiinaah oo qamaarka lagu ciyaaro isagoo wata lacag cash oo gaaraysa $977. Marka hadda khiyaanadaasi uu dadka guriga beenta uu ka kireeyey, lacagtaasi qofkii u shaqaynayay 35,000 oo dollar uu ka qaatay, iyo weliba jijintan uu xaday oo 4,800 ku dhowaad joogta, dembiyadaasi oo idil ayaa hadda ninkani uu wajahaya. Marka dacwadiisa waxaa la filayaa dadka uu kirada ku khiyaanay in ay bilaabato in bisha Sebtembar ee hadda sanadkan, inay bilaabato bisha sagaalaad. $1 oo ka mid a lacagtii uu ka qaatay dadkaasi guriga been abuurka uu ka kireeyena ma uusan ilaa iyo hadda uusan u celin. Damaanad ayaa hadda banaanka uu ku joogaa, waxaana kiradaasi uu dadka ku khiyaanay maxkamadeedu Ramsey County ay ka bilaaban doontaa bisha sagaalaad. Waxaa sidoo kale la yaab lah gurigii been abuurka uu dadka uu ka kireynayey in uu iibiyey bishii November ee sanadkii hore ee 2024-ka, $210,000 ayuu guriga ku iibiyey. Ilaa iyo haddana dadkii lacagahaasi uu ka khiyaamay wax lacaga ama $1 dib ma uusan ugu celin. Marka arrintaasi waa arrin uu ninkaasi sameeyey oo aan rabay inaan idinla wadaago. Ugu dambeyntii, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Anigu xitaa markii aan arkay waan la yaabay. Dhakhtar ku sugan magaalada Orlando ee gobolka Florida ayaa qaliin dhinaca kansarka qanjirada ah waxa uu ku sameeyey bukaan ku nool magaalada Luanda ee caasimadda waddanka Angola oo ku taala bartamaha qaaradda Africa. Arrintan sidee ku dhacday in dhakhtar Maraykanka joogo uu qaliin ku sameeyo bukaan ku sugan qaaradda Africa ama waddan ka mid ah wadamada qaaradda Africa? Waxaa dhakhtarkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dr. Vipul Patel, waxaana uu madax ka yahay Global Robotic Institute Advent Health oo ku yaala Orlando, Florida. Marka dhakhtarkan waxa uu sameeyey qaliinkan isagoo isticmaalaya robot. Mashiinkaasi waa mashiin qaali ah oo malaayiin dollar jooga, kaamarooyin casri ah ayaa ku xiran, internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic-a ayuuna isticmaalaya oo Orlando inta ka bilowda Atlantic Oceanka mara, Brazil taga, kadibna Angola dhinacaasi ee internetka fiber optic ah uu yimaado, maadaama marka qalliin noocaasi ah la sameynayo oo weliba halis ah in haddii internetka uu xawaarihiisa ay ciladi ku timaado ay khatar tahay in qofkaasi uu geeriyoodo. Marka dhakhtarkan waxa uu qalliinkan sameeyey, marka hadda aad Maraykanka ka baxayso oo aad Afrika aadayso, waxa ay noqonaysaa haddii diyaarad toos aad raacayso ku dhowaad 14 ilaa 15 saacadood, haddii transit meel kale aad ku maraysana 20 saacadood ilaa iyo 19 saacadood amaba ka badan ayay noqon kartaa. Marka bukaanku waxa uu ku sugnaa ilaa iyo 7,000 oo mayl ayay isku jireen dhakhtarka iyo qofka bukaanka uu qalliinka ku sameynayay. Kilomitr ahaan waxay noqonaysaa 10,900 oo kilomitr. Marka dhakhtarku robotkaasi kaamarooyinkaasi ay ku xiran yihiin laba shaashadood leh ayuu wejigiisa geliyey, kadibna gacmaha ayuu ku maamulayay remote-ka sida hadda PlayStation adigoo ciyaaraya oo kale. Marka sidaasi ayuu qaliinka ku sameeyey. Waxa uu sheegay 1 saac iyo 20 daqiiqo inuu qaatay, islamarkaana Uu ku guulaystay. Marka waxa uu noqonayaa qalliinkii ugu horreeyey ee bukaan dhakhtarku isagoo aan qolka kula jirin robot uu ku sameeyo, islamarkaana ay kala fog yihiin. Hay-adda FDA da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca kontaroolida cuntooyinka iyo waxyaabaha daawooyinka wadanka soo gelaya ayaa ogolaatay, waxaana uu noqonayaa qalliinkii ugu horreeyey ee qof bini'aadana lagu fuliyo oo robotic uu sameeyo, telesurgery wax la yidhaahdo. Ninka lagu fuliyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Fernando da Silva, waa 67 jir. 3 bilood ka hor ayaa kansarka qanjirada laga helay, wayna adkeed in qalliin noocan oo kale ah uu ka helo wadankiisa Angola. Waxauna ogolaaday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee bini'aadama ee qalliinkan uu sameynayo robotka lagu tijaabiyo. Hadda tijaabo ayay weliba ku jirtay, laakiin tijaabo lagu guuleystay ayay noqotay. Marka waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Markii qalliinka uu dhammaaday kadib, waa kan Fernando da Silva oo la weydiiyey, "Sidee dareemaysaa?" "Caafimaad ayaan dareemaya," ayuu yiri. Marka FDA du hadda waxa uu dhakhtarku sheegay in maadaama qalliinkan aan ku guuleysanay, waxaan doonaynaa kuwo kale inaan sameyno. Hay-adda FDA da ee Maraykankana waxay naga sugaysaa natiijada ka soo baxday inaan dib ugu celino. Waxyaabaha ay eegayaanna waxaa ka mid ah badqabka qofkaasi qalliinka lagu sameynayo iyo isku halaynta, sida la isugu halayn karo qalliimada noocan oo kale ah. Bal ka waran hadda, waa teknolojiya, teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa in qof Afrika joogo dhakhtar Maraykanka joogo uu qalliin ku sameeyo isaga oo halkan ku sugan oo Maraykanka aan ka dhaqaaqin ayay maraysaa. Dhakhtarku waxa uu sheegay sidoo kale caawiyaasha ku sugnaa magaalada Luanda ee wadanka Angola oo qofka bukaanka ah la joogay, xitaa marka ay suuxinayaan si toosa ayaan u daawanaya, waxay ila ahayd aniga oo la joogo oo kale, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in caawiyaal halkaasi ay joogeen, laakiin qalliinka isaga ayaa sameynayay, robotka isaga ayaa maamulayay, markii uu qalay kadibna xitaa isaga ayaa tolayay. Marka qalliin lagu guuleysta ayuu ahaa. Teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa. Layaab ayay ila noqotay markii aan arkay, adigana waxaan filayaa inay layaab kula noqon doonto. Waa mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.